Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan jeclaystay inaan halkan idinkugu faa'iideeyo laba update oo lagu soo kordhiyey Facebooka ama Facebook profile-ka. Laga yaabaa inaad jecleed in mar hore lagu soo kordhiyo update-kaasi. Fadlan intaan sii gudgalin videoga, haddii aadan channelka saaxiib igula ahayn, fadlan channelka saaxiib igula noqo oo subscribe dheh, sidoo kale videogana like dheh. Okay, labada update oo lagu soo kordhiyey waa maxay? Mid ka mid ah waa in timetable lagugu soo daray ama jadwalka videoyada lagugu soo daray. Tusaale, marka aad soo dhigaysid something ama shay aad soo dhigaysid, wuxuu ku weydiinayaa ma jadwaleynaysaa mise si toos ayaad u dhigaysaa? Yani schedule ayaa lagugu soo siyaadiyey. Okay, schedule ayaa lagugu soo siyaadiyey. Tusaale, qoraal ayaad ku qortay something. Okay, just waxaad dhahday next, wuxuu ku weydiinayaa schedule ama jadwal maad u sameynaysaa. Sida ujeedid, optionkan ayaa lagu soo siyaadiyey oo hadda ku cusub. Okay, sidoo kale waxaa kaloo lagugu soo siyaadiyey in profileka aad ka dhex samayn kartid profile kale. Okay, profile Facebook profileka kuu samaysan haddii professional aad ka dhigatay, like waxaad isticmaali kartaa another profile oo aad ka samaysatay profilekaaga adigoon u isticmaalin Gmail kale, number kale iyo password kaleba. Si fudud inaad u samaystid, just like halkan ayaad tegaysaa, setting, saddexdaas dhibcood ayaad ku dhufsanaysaa, and then halka ayaad tegaysaa. Then halkan waxaad ka arkaysaa create another profile. Create another profile marka halkaasaad ku dhufatid, just like wuxuu ku weydiinayaa get start, in micnaha aad abuurtid channel kale ama profile kale aad profilekaaga ka dhex samaysid adoon u adeegsanin wax Gmail kale ama password iyo number kale ah. Waxaa filaa, saaxiibada qaali ah, inaad ka faa'iidaysteen videogan. Fadlan videoga ha iloowin xaqiisa inaad siisid oo like dhahdid, sidoo kale aad la share garaysid asxaabtaada. Assalaamu calaykum.